Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaani waa RNN Somali TV, waa anigoo ah Xamdi Faarax Xuseen. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo xaqiijisay geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare oo miino lagula eegtay Calmiskaad. Gabar 2 jir ah oo kufsi iyo dil loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo digniin adag ka bixisay xilli ay sii xoogaysanayaan qayladhaanta shacabka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo qorshe xasaasi ah maanta hordhigay Turkiga iyo Khaliijka. Faransiiska oo si rasmi ah u aqoonsatay Falastiin. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa, haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Puntland ayaa xaqiijisay geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Qalyare oo miino lagula eegtay Calmiskaad. Wariyaheenna Cali Sujaac ayaa faahfaahinaya.
Jenaraal Qalyare, Allah u naxariisee, oo ahaa taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ayaa qarax miinoha kula kacay meel u dhow nawaaxiga ee deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariisee, wuxuu ahaa haliyey iyo geesi naf iyo maalba ku bixiyey ee dowladda Puntland, islamarkaana la diriiray kooxda argagixisada ee Daacish muddooyinkii dambe ee dagaalka ee dowladda Puntland ay kula diriireysay ee kooxda naflacaariga ah ee Daacish, islamarkaana ku baxsanayeen ciidamada geesiyaasha qeyb ka mid ah hogaaminayay ee Jenaraal Qalyare. Jenaraal Cabdi Axmed Qalyare, Allah u naxariise, ayaase ugu dambeyntii ee saaka miino kula kacday meel u dhow agagaarka deegaanka Dhasaan, halkaas oo la sheegay inay kula qaraxday miinada dhulka, kadib markii la sheegay inuu watay gawaari gaari nooc ka mid ah kuwa ciidamada ay adeegsadaan, halkaasi kula qaraxday ee miinada deegaankaasi u dhow deegaankaasi oo ka tirsan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo warkan xaqiijiyey ayaa sheegay in marxuum taliye Qalyare iyo askari la socday oo magaciisu yahay Maxamed Yiitaaye oo ay ku dhinteen qarax miino oo saaka la dhigay ee nawaaxiga deegaanka Dhasaan ee buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari. Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab ee Jenaraal Qalyare ayaa maanta ku dhintay miino oo sidoo kale cadowga ay u dhigay isaga oo furinta dagaalka ku jira. Waa shahiid ku dhintay xaq iyo sharaf, isagoo dadkiisa iyo dalkiisa difaacaya. Waxaana sidoo kale Jenaraal Qalyare la dhintay Maxamed Yiitaaye oo ciidankiisa ka mid ahaa. Jenaraal Qalyare wuxuu ahaa sarkaal geesi ah oo qiyam leh oo safka hore kaga jira ee dagaalka argagixisada. Eeba Jannatul Firdowse gurigiisa ha ka dhigo isaga iyo inta la dhimatayba, ayuu yiri ee wasiir Juxa. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariise, wuxuu ahaa geesi qaran, islamarkaana hore xilal kala duwan usoo qabtay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dowladdii dhexe usoo qabtay xilkii taliyaha ciidamada xoogga dalka, islamarka xilkii taliyaha ciidamada xoogga ee gobolka Awdal, halkaasoo uu hore uu ahaa halyey qaran, islamarkaana dalka usoo halgamay muddo dhowr sano ah, isagoo wakhtigiisa qeyb ka mid a ku qaatay difaaca dalka iyo sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed uu u badbaadin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ee gobolka Waqooyi Bari ayaa isaguna ee dhankiisa ka tacsiiyey Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare ee geeradan deg dega ee saaka subaxnimadii soo baxday ee la sheegay. Maxamed Cabdiqaadir oo Firdhiye waxa uu sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaba la sheegay inuu ugu tacsiyeynayo geerada naxdinta leh ay ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo shacabka Puntland iyo shacabka Waqooyi Bariba ugu tacsiyeynayaa dhimashada Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare oo saaka geeriyooday isaga oo gudanaya waajibaadkiisa ciidan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xusay in Jenaraal Qalyare uu ka mid ahaa saraakiishii sare ee sida nafurka iyo geesinimada leh door muuqda ugu lahaa halgankii shacabka Waqooyi Bari kaga saareen ee cadowga dhulkooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xusuusan doono.
Geesinimo, wadaniyad iyo sidoo kale inuu si hufan u gutay waajibaadkiisa ciidannimo. Madaxweynaha ayaa Ilaahay ugu baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowse ku abaalmariyo, qoyskiisa iyo ehelkiisana samir iyo iimaanka siiyo. Waa sida lagu daabacay bogga ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jenaraal Qalyare, Allah u naxariistay, waxaa la sheegaa xilliga miinada ay la kaceysay sidoo kalena inuu ku jiray howlgal ka mid ah waajibaadkiisa qaran ee shaqo, isagoo gudanayay xaqiijin iyo sidoo kale uu ka wadayba ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo muddooyinkii dambeba ciidamada kuwa Puntland ay kula diriraayeen kooxda argagixisada ee Daacish.
Gabar 2 jir ayaa kufsi iyo dil loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Sky ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Wararka ka imaanaya gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waxay sheegayaan in gabar yar da'deeda lagu sheegay 2 sano jir in la dilay kadibna la kufsaday, waxaana meydkeeda laga helay mid ka mid ah beeraha ku yaala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan argagax iyo weliba amakaa ku rabtay, waxaana dad aad u fara badan reer Afgooye ah xilligan waxay ku xubmeen meydka gabadha da'deeda lagu sheegay 2 sano jir. Dadka gabadhani dhibaatada u geystay, kufsaday, dilay ayaa mid ka mid ah laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigan. Sidoo kale waxaa la baadgoobayaa rag kale la sheegay inay ka dambeeyaan dilka iyo weliba kufsigan gabadhani 2 sano jirka loo geystay. Dhacdadan ayaa dadka deegaanka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay ku noqotay arrin la yaab ah iyo weliba amakaag ah, maadaama gabadha da'deedu ay tahay gabarh aad u yar oo sanadkeeda lagu qiyaasayba ilaa iyo 2 sano jir. Laamaha ammaanka degmada Afgooye xilligan waxay wadaan baaritaano dheeri ah oo la xiriira rag kale la sheegay inay ka dambeeyaan dilka gabadhaani 2 sano jirka ah. Ehelka gabadha iyo weliba dadka deegaanka ayay sidoo kale waxay ku xubmeen meydka gabadha oo lasoo dhigay mid ka mid ah beeraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha ammaanka degmada Afgooye xilligan waxay wadaan baaritaano dheeri ah cidda ka dambeysay iyo weliba rag kale la sheegay inay ka dambeeyaan dilka gabadhaasi 2 sano jirka ah ee meydkeeda lasoo dhigay gudaha degmada Afgooye. Ma ahan dhacdadii koowaad. Sidoo kale bishan gudaheeda ayaa dhacdo sidan oo kale waxay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha, taasoo ah in gabadh da'deeda lagu sheegay 5 sano jir la dilay, la kufsaday, kadibna meydkeeda lasoo dhigay qayb ka mid ah Ceelasha Biyaha. Dhacdooyinkan naxdinta leh ayaa xargaha goostay, balse laamaha ammaanka degmada Afgooye ayaa waxaa laga dhowr sugayaa falalkani xargaha goostay oo dadka deegaanka ama kaag ay ku reebtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha Qaramada Midoobay ee ictiraafka dowladnimada Falastiin. Wariyaheena Saalax Kaskay ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyaan ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa magaalada New York uga qayb galay shir caalami ah oo lagu xaqiijinayay ictiraafka dowladda Falastiin iyo xaqiijinta xuquuqdooda taariikhiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay mowqifkeeda joogtada ah ee garab istaagga shacabka dowladda Falastiin, iyada oo ka mid ah dowladihii ugu horreeyey aqoonsada dowladda Falastiin, islamarkaana taageero joogta ah u muujiyay dadaalada lagu xaqiijinayo madax bannaanida dowladda Falastiin. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhiirigelisay dalalka qaatay go'aanka taariikhiga ah ee ku aadan ictiraafka dowladda reer Falastiin, taas oo xoojinaysa xasiloonida nabadda gobolka, xaqiijinaysa xuquuqda taariikhiga ah ee dadka reer Falastiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa digniin adag u dirtay xilli ay sii xoogaysanaysa qayladhaanta shacabka. Wariyaheena Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya mar kale.
Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, haatan ah hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo khudbad ka jeediyey shirweynaha mucaaradka ee ka furmay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, ayaa si adag u hadlay qayladhaanta ka taagan dhulka danta guud. Shariif ayaa wuxuu sheegay in arrintani dhulka ay tahay qadcas oo aan laga aamusi karin, isagoo ugu digay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku tagrifalaan dhulka dowladda, islamarkaana ay si degdeg ah u joojiyaan barkicinta shacabka.
Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan.
Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba.
Dhinac kale, Shariif ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeray madaxweynaha Soomaaliya sida weyn uga cadhoodeen qurbajoogta Soomaaliyeed, kaasoo shakigelinaya soomaalinimadooda.
Dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ay halkan taallo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo, waxaa la doonayay Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato, laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo aadayay xilli si weyn u sii xoogaysanaysa dhulka danta guud dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dib u soo celiso, waxaana xubnaha mucaaradka si weyn ay ugu digayeen arrintaasi, xilli shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay kulan kula yeesheen qaar ka mid ah dadkii dhulkooda laga burburiyey.
Trump ayaa qorshe xasaasi ah hordhigay Turkiga iyo Khaliijka Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu soo bandhigo kooxaha hogaamiyeyaal Carab iyo Muslimiin ah mabaadi ku saabsan nabadda iyo maamulka dagaalkii kadib ee Maraykanka iyo Qasa, sida ay sheegeen laba sargaal oo Maraykan ah iyo laba sargaal oo Carab ah. Tani waxay noqon doontaa hindisihii ugu cadcaddaa ee la taaban karo ee ilaa iyo hadda ka soo baxa Trump ee lagu soo afjaro dagaalka kulanka, waxaana ka qaybgeli doona hogaamiyeyaal iyo saraakiil sarsare oo ka kala socdo dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Jordan, Turkiga, Indoneesiya iyo Bakistan. Marka laga soo tago sii deynta la heestayaasha iyo soo afjaridda dagaalka, waxaa la filayaa Trump inuu ka hadlo mabaadi'o ku xeeran ka bixitaanka Israa'iil ee Qasa iyo maamulka halkaas oo ka dhalan doono dagaal kadib, iyadoo aysan ku lug lahayn Xamaas. Si kastaba haatee, Maraykanku wuxuu doonayaa in dalka Carabta iyo Muslimiinta ay isku raacaan in ciidamo milatari ah loo diro Qasa, taasoo suurtagelinaysa ka bixitaanka Israa'iil, islamarkaana lagu xaqiijinayo maalgelinta Carbeed iyo mid Muslin oo lagu xeerayo xilliga kala guurka iyo dib u dhiska marinkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka RNN Somali TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doonno war caynkan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.